Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, maalin wanaagsan, waqti walbo oo idintaa wanaagsan. Saaxiibayaal, maxaa ku cusub football news saacadii ugu dambeeyey? El Clasico ayaa ka hadli doonaa iyo taariikhaha 10kii kulan ugu dambeeyey ee horyaalka La Liga la ciyaaro. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City oo maanta jam ka wada dhigay magaalooyinka waaweyn ee magaalada Manchester City kahor kulanka caawa ee Arsenal wajihi doonta kooxda kubadda cagta West Ham. Luis Enrique oo barinka ku sameeyey ciyaartooyda waaweyn ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain kadib intuu meel ku balamiyey, kadibna gebigiisa u gooyay. Iker Casillas oo fariin cad u diray ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa kula wadaagi doonaa update-ka ugu dambeeya kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, saaxiibada kale usii share gareyso. Haddii ay ila joogtayna, waa must inaad like ku bilowdo muuqaalka. Waxaad tahay saaxiibka dhabta ay mar walba halkaa lala joogo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Haddii marka hore aan gudagalno kulanka El Clasico oo kulanka ugu hadalheynta badan kubadda cagta ah marka la joogo taariikhda kubadda cagta, El Clasico kulan ka weyn ma jiro. Haddii isaga aan ku horumarno, waxaa lagu leeyahay Barcelona ayaa caawa Camp Nou kusoo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta Real Madrid kulanka lugta labaad ee horyaalka La Liga. Weliba waxaa lagu leeyahay xilli lugta koowaad Bernabeu lagu soo garaacay kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin waa horeba ay horyaalka yacni sii daftay. Waxaa lagu leeyahay markii ay Barcelona yacni guuldaro kala kulmaysa Real Madrid horyaalka La Liga, weliba Santiago Bernabeu, xilli ciyaareedkan Barcelona hogaanka waa laga qaadaya lagu leeyahay oo Real Madrid ayaa hogaanka la wareegatay. Laakiin lugta labaad oo caawa la ciyaari doono horyaalka La Liga, weliba isla garoonka Barcelona lagu ciyaari doono, waxaa lagu leeyahay hogaanka waxaa haysa kooxda kubadda cagta Barcelona oo qarka u saaran marka in ay ku guuleysato La Liga. Haddaba Real Madrid si ay caawa sharaftooda u ilaalsadaan, waxaa lagu leeyahay laba wado oo keliya u furan. Labadaas wado midna way ku adkaan doontaa, sababtoo ah haddii bareejo la galo, yacni Real Madrid waa lagu dabaaldegi doonaa. Haddii ay badiyaanna, yacni Real Madrid waxay hor istaagi doontaa dabaaldega kooxda Barcelona oo kulan kale usii baahan doonto. Laakiin marka loo eego dhanka kale ee guulaha Clasico, haddii Barcelona ay badiso caawa, Real Madrid iyo Barcelona waxay garbasimi noqonayaan guuldarooyinka labada yacni kooxood ee taariikhda El Clasico iska badiyeen. Ma jiri doonto koox laga guul badnaan doono. Dabcan waxaa ogeyn sanadihii ugu dambeeyey in Barcelona la dhahay haddii horyaal la dhaho waa kaa badanahay, haddii Champions League la dhaho waa kaa badanahay, haddii Clasico guul la dhaho waa kaa badanahay. Taas ayaa meesha ka bixi doonto oo haddii Barca ay badiso caawa, Real Madrid iyo Barcelona waxay garbasiman ku noqon doonaan ciyaaraha El Clasico, ayadoo aysan jiri doonin koox yacni dheer wax guul ah. Markii aan fiirino 10kii El Clasico ugu dambeeyey ee la ciyaaray lugta labaad horyaalka La Liga, ma aha Clasicooyinka home away-da, yacni 10kii kulan ee ugu dambeeyey El Clasico horyaalka La Liga oo keliya la ciyaaro, yacni weliba la ciyaaro waqtigan oo kale oo lugta labaad ee horyaalka la ciyaaro, waxaa lagu leeyahay 10 jeer ay iswajaheen. 10ka jeerba lix jeer waxaa la garaacay kooxda kubadda cagta Barcelona, halka afar jeer kooxda Barcelona ay badisay. Wax bareejo ah lama gelin. Badanaa 10ka kulan ee ugu dambeeya El Clasico, weliba lugta labaad marka la ciyaarayo, badanaa waxaa lagu leeyahay bareejo lamaba galaba, bareejo adaa sheegaya lagu dhahay. Marka Barcelona ayaa lix jeer la garaacay, Barcelona ayaana afar jeer badisay. Haddaba waxaa ogaanay marka la joogo lugta labaad horyaalka La Liga, El Clasico la ciyaarayo, meeshaas Barcelona in badanaa yacni taariikhaha siday qorayaan hadda lagu garaaci jiray oo Real Madrid guusha ku raaci jirtay. Laakiin hadda taas inay ka dugnaan doonto in kale ma aqaan. Barcelona waxay rabtaa horyaal, weliba Real Madrid ay la ciyaareysa oo xaalad adag ku jirto. Waxay rabtaa Real Madrid inay ku hor dabaaldegto. Haddii aan iska soo gabagabeyno warbixinada ku saabsan El Clasico iyo horyaalka La Liga, haddaba ninkan Iker Casillas, goalkeeper hore kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo sidoo kale xulka qaranka Spain, ayaa wuxuu tala siiyey ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wuxuu ku leeyahay Iker Casillas, haddii ciyaarta ay dhammaato adinkana layla garaaco, garoonkaas sikin ha kusii jiraanina. Seeriga markuu yeeriyo garsoorka oo fiiq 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 aa maqashaanba, cagta fura oo garoon kasoo dhex orda, sababtoo ah ciyaartooyda Barcelona waan garanayaa akhlaaqiyan ahaan waxa hadda ay ku sugan yihiin kuleeyahay. Marka la joogo baraha bulshada, sawir ayagoo dabaaldegayo idinkoo garoonka dhex fadhiya, yacni sawir noocaas oo kale haddii mar la qaado, waa wax taariikhda geli doono ay adag tahay in taariikhda dib loogu saaro kuleeyahay Iker Casillas. Ciyaarta markay saas u dhammaataba, isla markii qolka labiska aada, kadibna garoonka diyaaradaha soo aado kuleeyahay, oo meeshaas waqti badan baa sii joogina. Markii seeriga uu yeeriyo referee-ga, kadibna soo gooyuu kuleeyahay. Ma rabo adinkoo taageerayaal salaamayo, ma rabo adinkoo yacni isasa salaamayo, ma rabo adinkoo ciyaartooy kooxda Barcelona yacni salaamayo, ciyaartooyda qaar ee kooxda Barcelona yacni dabaaldegayo. Kadibna yacni waxaa laga yaabaa xataa horyaalada ay haystaan mid kamid a inay la soo baxaan caawa.
Inkastoo horyaalka La Liga aan la keenin garoonka, haddana horyaalkaas inay idinkula dabaaldegaan ayaa laga yaabaa. Iker Casillas marka wuxuu ku leeyahay sawirkaas wuxuu noqon doonaa big picture ayuu noqon doonaa. Waa sawir ay raadinayaan in ay Real Madrid ka qabtaan kooxda Barcelona, ku leeyahay. Marka ciyaartooyda markii El Clasico ay dhammaato, haddiina la garaaco, garoonkaa dhex fariisanina, ciyaartooyda Barcelona salaamina, adinka taageerayaasha u sacbinina, dhammaantiin qolka labis ku soo orda, kadibna fakatax soo dhahaa. Ardadkaan isku diray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Casillas wuxuu ku leeyahay haba yaraatee wax picture la dhaho iyo wax safgalis la dhaho iyo wax sharaf sharaf la dhaho iyo waxaasiisanba dhicin. Dhanka Real Madrid yaa ka maqan kulanka El Clasico? Alvaro Arbeloa ayaa xulay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid, weliba kuwa ka maqan oo seegi doona El Clasico waxaa lagu leeyahay Mbappe waa seegi doonaa El Clasico, Valverde waa seegi doonaa El Clasico, Arda Guler waa seegi doonaa El Clasico, Ferland Mendy waa seegi doonaa El Clasico, Eder Militao waa seegi doonaa El Clasico, Rodrigo waa seegi doonaa El Clasico, Daniel Carvajal waa seegi doonaa Clasico, Dani Ceballos waa seegi doonaa Clasico. Weliba ciyaartooydaas dhammaan ma ciyaari doonaan El Clasico caawa, lugta labaad ee horyaalka La Liga ee Camp Nou ay ku ciyaari doonto kooxda kubadda cagta markaa Barcelona. Luis Enrique, tababaraha kooxda PSG, ayaa xalay ka yaabiyey ciyaartooyda kooxda Paris Saint-Germain kadib markii uu u dabaaldegayay dhalashadiisa 56aad. Ayaa wuxuu casuumay ciyaartooyda kooxda PSG, weliba kuwooda ugu badan ayuu casuumay. Haddaba ha casuumo ma xumee, meel maqaaxi ah ayuu geeyey oo magaalada Paris oo caan ka ah. Kadib maqaaxidaas markuu geeyey, cashadii iyo wixii cuntooyinkii iyo wixii loogu talagalay iyo happy birthday iyo waxaas dhan la keenay, ayaa ciyaartooyii markay casheeyeen kadib waxay sugayeen ninka Luis Enrique ahaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay Enrique waa gooyey oo gebigiisaba meesha muusan imaan, sababtoo ah prank-i ayuu ku sameeyey ciyaartooyda kooxda Paris Saint Germain oo meesha inta isugu keenay ayuu casho u dalbay, kadibna waa gooyeyba, maba imaaninba ninkaas, waa gembiye. Hadda ka hor MSN ayuu sidaan ku sameeyey lagu leeyahay. Luis Enrique dabeecadiisa ma aha in ciyaartooy uu meel ku casuumo, kadibna uu inta uu imaado la boodboodo, sawiro la galgalo. Tani hadda ka hor ay MSN ku dhacday ayaa lagu leeyahay. Guda galno ciyaarta Arsenal iyo sidoo kale West Ham oo ayadana ah ciyaar weyn oo diiradda la saarayo. Haddaba taageerayaasha qaarkood ee mucaaradka ah ayaa dhammaantood waxay isku dayayaan inay gambar u dhigtaan kooxda Gunners-ka. West Ham oo ka cararaysa yacni Serie B heerka labaad iyo Arsenal oo rabta inay hogaanka horyaalka sii dheereysato kadib xali Man City markay soo badisay. Laakiin waxaa lagu leeyahay West Ham aad ayay u xoogan tahay ciyaarihii ugu dambeeyey markii ay la ciyaaraan kooxaha waaweyn, weliba badanaa waxay ku dhigarween kooxaha Big Six-ka ah lagu leeyahay. Marka Arsenal caawa waxay u agtahay in la shaxaadi doono. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man City ayaa maanta magaalooyinka waaweyn ee magaalada Manchester waxay ka dhigeen isku soo baxyo waaweyn, taas oo hore aan looga arkin ayaa lagu leeyahay magaaladan. Weliba taageerayaasha waxay soo qaateen boorar waaweyn oo ay ku taageerayaan kooxda kubadda cagta West Ham. Adduunya waxaa joognaa oo Man City West Ham ka baryaysa in ay u qabato kooxda Arsenal. New West Ham tan waa dhib badan tahay de. West Ham tan hadda ka hor ayay Liverpool intay horyaal seejisay, kadibna horyaalka gacanta u gelisay Chelsea. West Ham khatar waaye. West Ham xiliyadan oo kale lama dhaliilsan karo, weliba kaba sii daran West Ham oo Serie B u ordeyso. Meeshaan lufluf badanaa ka jiro. Arsenal haddii dhac la siisanin, ugu yaraan dhibco waa laga helaa, ani ahaan saa aaminsanahay. Laakiin Gunners-ka haddii sanadka uu yahay sanad meel oo u wado Arsenal, West Ham aa sheegtay xitaa yaalo haddii lasugu keeno meeshaan way garaaci doontaa, kadibna way ka socon doontaa, kadibna hogaanka ayay lasii wareegi doontaa. Laakiin taageerayaasha kooxda Man City, mucaaradka kubadda cagta, ciyaartooyda qaar ee waaweyn ee legends-ka ay soo maray kooxda Man City iyo dhammaan kuwa hadda Arsenal kasoo horjeedaba waxay gambar weyn u dhigan doonaan kooxda kubadda cagta Arsenal, weliba ciyaartaas oo soo gali doonta kulanka weyn ee El Clasico ka hor. El Clasico waxaanu daawan doonaa Arsenal oo bareeja la geliyey ama laga badiyey ama badisay, mucaaradkoo faraxsan ama mucaaradkoo nii jabsan. Maalin wanaagsan saaxiibyaal dhammaantiin. Like-tana dhiga ilaa halaha haddii noola soo gaartay muuqaalka ficlaana ka tegin. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Next video ayaa noo balanaa insha Allah.